Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer shaqo ku tegay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa si uu ugu kuurgalo howlaha baaxadda leh ee wasaaraddu u hayso dadka Soomaaliyeed. Intii uu kormeerka ku guda jiray, Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda, kuwaas oo uga warbixiyey adeegyada muhiimka ah ee ay bulshada u fidiyaan, gaar ahaan xanaanada xoolaha, kaalinta dhirta, ilaalinta dhirta iyo horumarinta daaqa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in qorshaha wasaaradda lagu waafajiyo qorshaha isbeddelka qaranka NTP, kaasoo ahmiyad ballaaran siinayo isku tashiga dadka Soomaaliyeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waa inaan ka faa'iidaysanaa kheyraadka dalkeena iyo xirfadaha dadkeena si aan u gaarno horumar waara, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo xusay in qorshaha isbeddelka qaranka oo diiradda saarayo maalgelinta beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Ugu dambeyntii, Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa inay sii xoojiyaan dadaalkooda si loo xoojiyo himilooyinka qorshaha isbeddelka qaran loona gaaro horumar waaro oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed.